Shiryo qaban qaabiyeen guddiga madaga bannaan haduudo qaranka muddo 3 maalmoodan isu socda doona iyo waliba lanku hadla doona haduudo indhahaya dowlad goboleedka Soomaaliyeed Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Waliba si toose infuraya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimo gudaha, dowladaha hoose iyo reer haliisyowka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaya waliba ha ku qeyb galaya gudoomiyaha guddiga madaga bannaan arrimo haduudo qaranka, xubno ku shal socdaan xafiiska madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaalka degmooyinka Afgooye, Walaweyn, Tiyeeglow iyo Ceelberde oo dhammaantiyo kuwada tirsan gobolada Bakool iyo Shabeellada Hoose oo haduudnada leh dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Inkoreyntii waliba saxaafadan ku warbiyey ajandho shirka gudoomiyaha guddiga madaga bannaan ee haduudo qaranka Soomaaliyeed, Mudane Khaliif Cabdikariin Maxamed Usugo, waana sheegay in shirkan usiyo qeyb ku ayin dadka xildheera arrimo haduudo degmooyinka iyo gobolada dalka oo dhan.
Maana guddiga madax bannaan xuduudaha federaalka shaqooyinkiisa waajibka oo qaranka u xilsaaray, arrintaas oo ku saabsan hadda koormaraan imaanay afar qodob aan la nimid meeshaan oon kala kulannay madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka kulligoodaba. Aragtidaasna aan isku waafaqnay. Haddana aan u soo noqonnay afartii qodob qayb ka mid ah umbo laba umbo hal ka mid ah fulintiisa inaan macnaha arrintan meeshaan ka qabanna. Madaxweynahana aad iyo aad noogu soo dhaweey arrintaas, noogu bogaadiyey. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madaxdiisa oo dhan aad iyo aad ugu mahadnaqayn iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Arrintaas ayaan maanta meesha u joognaa. Wasaaradda arrimaha gudaha iyadana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha oo degmada Wanlaweyn oo isagana arrintaas aad iyo aad nagala qayb qaatay, wakiilka Koonfur Galbeed Akas Cumar Balash, xildhibaan Akas. Marka barnaamijkaas oo dhan waxaan ugu talagalnay oo intaasoo dad ah barnaamijkaas in si loogu talagalay u dhaco. Arrinta ugu muhiimsan maanta oo wada tashiga uu khuseeyo, toos u khuseeyana, waxaa weeye soodinta u dhaxaysa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Arrintaas iyada ah si cilmiyeysan oo hufan dadka ehelka u ah oo aqoonta u leh in arrintaas macnaha ay ku niqaashaan, degmo kastaba dadka socda, gobolladii dadka socda, wasaaradda arrimaha gudaha xafiisyadii oo dhan, kan madaxweynaha, kan baarlamaanka, kan wasaaradda arrimaha gudaha. Arrintaas oo wada shaqaynta aan leenahay hogaaminaysa wasiir Maxaad nala jooga, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Wasiirkana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa ka qaybgalka noogala soo qaybgalay iyo juhdigu bixiyey. Shirkan insha Allah wuxuu socon doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, ilaa 3 maalmood uu socon doonaa. Dadka ka soo qaybgalayna waxaa weeye dad ka socda degmooyinka afarta ah oo Koonfur Galbeed ay la leedahay Hirshabeelle, sida Afgooye, Walaweyn, Tiyeeglow iyo Ceelberde, iyo labadaas gobol dad ka socda oo khubaro ah. Intaas waxaa weliya wasaaradda arrimaha gudaha rag ka socda, xafiiska madaxweynaha, xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka, intaas yaa iskugu timid, iyo guddiga madax bannaan xuduudaha iyo federaalka. Arrinta oo laga niqaashay oo iyada oo laga wada macnaha tashanayn waxay ka mid tahay soodinta u dhaxaysa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Arrintaas yaa waxaa la rabaa soodintaas meeshay marta dadkii yaqaanay arrintaas si cilmiyeysan. Waxaana la socda dad injineer ah oo GIS-ka ka shaqeeya oo satellite-ka arrimahaas oo dhan kaga shaqeeya. Arrimahaasaan waxaan rabnaa si macnaa oo aad iyo aad u fan oo u qaada dhigna mowduuca arrintaasay khusaysaa, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimo gudo, dowladaha hoose iyo reer haliisyowka Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba si toosa undaha furay shirka usaka dheeraday muhiimadda shirkan usanleye ha ku qaybgalayaalka.
Ku-xigeenadiisa. Waxaa kale halkan aan ugu mahadcelinayaa inta kasoo qayb gashay afar degmooyin: degmada Afgooye, gudoomiyaha degmada Afgooye, gudoomiyaha degmada Wanlaweyn, gudoomiyaha Ceelberde, gudoomiyaha Tiyeeglow. Waxaa kaloo kasoo qayb galeen wasaaradda, tiim ka socda wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo kasoo qayb galay xildhibaanada Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka socda wasaaradda guddiga arrimaha gudaha. Waxaa kaloo kasoo qayb galay ex xildhibaan saaxiibkeena Cumar Balash oo runtii juhdi badan geliyey oo mar walbana u taagan in Koonfur Galbeed soohimada la saxo. Marka runtiina annaga hadda ka hor waa noo imaada guddoomiyaha oo guddiga xuduudaha, wax badanaan niqaashnay. Afar qodobooda meeshii ka soo baxday hadda ka hor. Marka afartii qodobood oo meeshii ka soo baxday hadda waxaas noo macnaha mid inuu kasoo jawaabo oo aan ka doodno xadka aan leenahay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Maanta shirkan wuxuu ku saabsan yahay xadka aan la leenahay Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle.
Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siidow oo ku mid hayay gudoomiyaalkii degmooyinka laka azuumay shirkiya waliba ka dheeraday muhiimadda iyo wada taladowka uusan leeyay in la hela walgorod oo ka hildheera haduudo degmooyinkii iyo gobolada dalka oo dhan.
Oo qabati guddiga xuduudaha qaran, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, in la ii sharafo anoo ah guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, aad iyo aad iyo faraxsana, maana aad iyo aad soo dhawaaye guddiga walaa iyo inhayan macnaha maldaas shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliba, maadaama lamada guddi ayaan lama guddi oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Kulleytaba hadal badan macnaha meel inta makileeyo, laakiin ma aad iyo aad ugu mahadnagaya sida sharafta leh ee in soo dhawaayay in aan isugu qayb galo xafladan.
Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.